Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalo aad u kharaar oo gudaha Tigrayga laysla galay ayaa u dhexeeya Canfarta iyo xooga TPLF, iyagoo dowladda federaalkuna ay xagga hawada ka caawinayso ciidamada Canfarta. Sidoo kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya inay maanta gebi ahaanba xidhan tahay waddada tareenka ee ka timaada dalka Jabuuti ee ku gooda magaalada Addis Ababa. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu noqoni doono siyaasiga ku dhex dagaalami doona magaalada Addis Ababa hadday u suurta gasho xoogaga mucaaradka inay gudaha usoo galaan magaalada Addis Ababa, marna uuna ka carari doonin dalkiisa, taariikhduna ay xusi doonto uu magaalada Addis Ababa ninka ku dagaalamay xoreyni doono uu noqoni doono. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ayaa la kulmay xogayaha Qaramada Midoobey ee qaaradani Africa, ayagoo ka wada hadlay dalka Etoobiya si loo qaboojin lahaa colaadan ragaasi halka sana gudaha la gashay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada abaabulka ciidan ee ugu dambeeyey hadday u suurta gasho xooga mucaaradka inay magaalada Addis Ababa soo gaadhaan inay dagaal xoogan kala hortagaan oo faraha lagaga gubtay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u guda gallo wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo kuwa Canfarta iyo ciidanka militariga oo ka saaciideynaya xagga cirka ayaa dagaalo xoogan ku dhex maraya gobolka Canfarta xadka uu la leeyahay deegaanka Tigrayga. Dagaalkan oo ah dagaal faraha lagaga gubtay ay soo bilowday maalinimadii shalay ahayd, asagoo ilaa maanta dagaalkii ugu cuslaa uu halkaasi ka dhacayo. Hase yeeshee, xooga TPLF ayaa lasoo sheegaya halkaasi in caalsaaraha laga wato, ayagoo la sheegay in xooga TPLF gudaha gobolka Tigrayga lala galay, halkaasna ciidamo badan lagaga dilay, dhaawac iyo meydad badanna ay halkaasi kaga carareen. Dagaalka u dhexeeya xooga TPLF iyo ciidanka federaalka iyo kuwa Canfarta isku barbar aha ayaa soo bilowday ilaa waktigii ay xooga TPLF gudaha usoo galeen gobolka Tigrayga ama dib ay usoo qoseen magaalada Makale. Hase yeeshee, dagaalka maalinimada shalay ilaa maanta dhacay ayaa waxaad moodaa xooga TPLF in gebi ahaanbaa cagta lagu mareeyay, ayagoo xooga TPLF ugu yaraan toddoba ag ay dagaalka kaga jiraan. Dowladda federaalka Etoobiya iyo taageerayaasheeda ayaa dagaal xoogan kula jira xooga TPLF, ayadoo la sheegay ugu yaraan toddoba ag inay xooga TPLF ka dagaalamayaan xagga. Hase yeeshee, qaybta Canfarta ayaa waxaad moodaa inay xooga TPLF lagaga caalsaara sareeyo, Canfarta deegaankeedana ugu yaraan laba jaha uu dagaalku ka socdo. Jihadan uu dagaalku ka bilowday maalinimadii shalay ayaa waddo cusub oo hadda dagaalku ka qarxay, ayadoo Canfartu dhabarjabin xoogan ku samaysay xooga TPLF ee ka dagaalamaya gobolka Canfarta. Xooga TPLF ayaa waxay ku gorgortamayaan inay jidkan weyn ee tareenka ee dalka Jabuuti ka yimaada uu gacantooda soo galo, gebi ahaana ay goodoomiyaan caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ayagii xooga Oola ayaa waxay ku heshiiyeen inay xooga TPLF gebi ahaanba jaraan waddadaasi, kadibna ay usoo ruqaasaan xagga iyo caasimadda Addis Ababa. Hase yeeshee, xooga Canfarta ayaa iska caabin weyn kala hortagay xooga TPLF. Xooga TPLF ayaa lasoo sheegayaa inay ku jabeen dagaalkaasi, ayagoo dib ugu laabtay gobolkoodii ay kasoo duuleen. Hase yeeshee, ciidamo badan oo ka tirsan xooga TPLF ayaa qaybo ka mid ah gobolka Canfarta ayaguna dagaal xoogan kaga jira, ayagoo TPLF ku dagaal ay kula jiraan dowladda federaalka Etoobiya iyo ciidamada fara badan oo ka kala socda dowlad deegaanada dalka Etoobiya intiisa badan ayaa lasoo sheegay gobolka Tigray waxaadka welala dalka Eritrea iyadana inay dagaalo xoogani ka socdaan. Toddobadan jiha ee dagaaladu ka socdaan ayaa hadda waxaad moodaa xooga TPLF in awoodoodu aada usoo daciiftay, dowladda federaalka Itoobiyana ay aada ugu dadaalaysay xoogani in waqti la siiyo ay dagaalka lagaga guulaysto. Xooga TPLF ayaa waqtigii ay soo galeen gobolka Axmarada, ay qabsadeen gobolka Wollo, caasimada Desi iyo Kombolcha, ayaa waxay moodayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dalka iskaga carari doono, dagaalkuna intaa ku ekaan doono.
Miiska wadahadalkana laiskugu iman doono sida dalka Etoobiya dowladnimo lagu dhiso. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa samir badan oo muujiyey. Hadda waxaad moodaa xooga TPLF gebi ahaanba inay caalsaaraha laga wato, aynana u suurtageli doonin xooga TPLF inay dagaalka halkaasi kasii wadaan. Jabka kasoo gaadhay maanta gobolka Canfarta ayaa xooga TPLF lagu sheegay inuu yahay jab aada u culus oo ayna waqti dheer kasoo waaqsani doonin, ayagoo hadda dagaalka ugu culus halkaasi ay ciidamada kusii qulqulayaan Canfarta iyo kuwa federaalka, jid ballaadhan ay ka galaan gobolka Tigraygana uu halkaasi uga furmay. Haseyeeshee qaybta jidka weyna tareenka maray. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu marna carari doonin, uuna noqoni doono madaxa ugu sarreeya dalka Etoobiya ee ku dagaalami doona magaalada Addis Ababa hadday u suurta gasho xoogaga mucaaradka inay usoo ruqaansadaan magaalada Addis Ababa ama ay gudaha usoo galaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa cadaadiskii ugu cuslaa wuxuu ka dareemayaa xagga beesha caalamka, kalana kulmaya dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, dhaqaale la-aan ay kusoo rogeen iyo cunaqabateyno xoogan ay saareen saraakiisha dowladda federaalka ugu sarreysa. Hase yeeshee, Doctor Abiy Axmed iyo xooga TPLF dagaalka ugu dhexeeya ayaa waxaad moodaa beesha caalamku inay wax xaqlinayso Doctor Abiy Axmed xooga TPLF. Beesha caalamka ayaa ku waday wakhtiga ay xooga TPLF qabsadeen magaalada Dessie inuu iskaga carari doono dalka, sida madaxii ka horreeyay wad wakhtigii xooga TPLF Meles Zenawi uu hogaaminaya magaalada Dessie qabsadeen siduu u cararay Mingiste Xayla Maryam. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa lagu waday wakhti hore inuu carari doono. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaa ballan waxa uu ku maray inuu magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya dagaalka ugu xoogan kula geli doono xooga TPLF hadday u suurta gasho inay soo galaan magaalada Addis Ababa, uuna noqoni doono ninka ugu sarreeya dalka Etoobiya ee xooga mucaaradka kula dagaalama magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu shacabka Etoobiya u sheegay inay dul qaataan, dowladda federaalkuna ay wadda abaabulkii ugu dambeeyey xooga mucaaradka lagaga adkaan lahaa, asagoo ballan ku qaaday inuu dagaalka halkaasi kasii wadi doono, marnana uun ka carari doonin magaalada Addis Ababa, uunana iscasili doonin ninkii u hadha magaalada uu dalka maamuli doono. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inay wadamo badan faragelin culus ku hayaan dalka Etoobiya, ayna marnana dowladdiisa u dulqaadan doonin, maalinaan maanta ina la isla xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono kuwa dalka Etoobiya burburinaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar la weydiiyo la sheegay inay hadday xooga mucaaradku ay kusoo dhawaadeen magaalada Addis Ababa maiscasil ama dalka waad ka baxaya, waxa uu sheegay inuu marnana dhici doonin inuu dalka ka baxo. Hase yeeshee uu hoosta ka xariiqay inuu dagaalka ugu xoogan la geli doono xooga mucaaradka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa kulan albaabada u xidhayin waxa uu la yeeshay xogayaha Qaramada Midoobey ee qaaradani Afrika. Labada xubin ayaa waxay ka wada hadleen dalka Etoobiya si colaadani loo dejin lahaa ama miiska wadahadalka loogu iman lahaa, ayagoo hoosta ka xariiqay inay lama huraan tahay in lala fadhiisto xooga mucaaradka ee dowladda federaalka dagaalka xoogan kala horjeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Doctor Abiy Axmed ay tahay diyaar u tahay inay la hadasho xooga mucaaradka, si kastoo haatana ay waddo kasta u marayso oo dalka Etoobiya lagu dejinayo, xooga mucaaradkana miiska wadahadalka lagula imanayo. Hase yeeshee hoosta waxa uu ka xariiqay xooga mucaaradku danta ay leeyihiin inay tahay inay dowladdani ridaan, wax ka dambeeyana ay jiraan waxa heshiis ay ku galeen inuu dalweynaha Etoobiya sii shaqeynayna jirin, halkaasna ay dowladda federaalku u aragto in la burburinayo dalka Etoobiya, lagama maarmaana ay tahay in laga hortaga dalka weerarka xoogana lagu soo qaaday. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidan, ayagoo ku tala jira hadday xooga mucaaradka u suurta gashay inay soo gaaraan magaalada Addis Ababa inay dagaal xoogan kala hortagaan, loona diyaariyay ciidankii dagaalka xoogan la gelilaa xooga mucaaradka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu wacad ku maray inuu marna isu dhiibi doonin xooga mucaaradka, dagaalka ugu culusna uu la gelin doono, uuna ka xoreyn doono haddiiba loo baahdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, hadday u suurta gasho mucaaradku inay halkaasi kusoo siqaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.